Qodobkan wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto qofkii aad dhashay inuu hogaamiye mustaqbalka noqdo, waxaa lagaaga baahan yahay, daawada, marka uu yar yahay inaad u samayso cid tusaale u noqota, cid uu ku daydo oo uu raaco oo runtii uu ka fakiro oo siday yihiin inuu noqdo uu rabo, waa inaad runtii samaysaa. Haddii aanad qudwo u samaynin, run ahaantii qofka yar wuu ku dawaqaya. Waa inaad qof uu ku daydo oo runtii wanaagsan waa inaad u samaysaa. Dabad qodobkaa markaynu ka hadlayno, waxa aada u muhiima inaan tilmaamno qof lagu daydo ama cid lagu daydo waxa ugu muhiimsan Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Sidaa daradeed, daawada, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa qofkii aad dhashay inaad qudwo uga dhigto, tusaale aad uga dhigto, qofkuu ku daynaya uu noqdo Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkaas sidaad u samayn kartaa? Waxaad u samayn kartaa adigoo marka horeba runtii jeclaysiiya Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, adigoo qisaskii iyo sheekooyinkii Nabiyullaahi Moxamed sal slam runtii uu lahaa aada uga sheekayso qofkii yaraha dhashay, adigoo runtii saxaabadii rasuulka qisaskoodii iyo sheekooyinkeeda uga sheekeeya ayaa loo baahan yahay. Daawada, marka aynu leenahay waa inaad qudwo uga dhigto, tusaale aada uga dhigto Nabiyullaahi Moxamed qofkii yaraha aada dhashay, waa qodob aada u muhiim ah. Bale waxaan oran karaa maanta hogaamin sheekeynayo, leadershipka marka laga sheekeynayo, hogaamiyihii ugu wanaagsan caalamka soo maray wuxuu ahaa Moxamed sala Allahu alay wasalam. Tusaale haddaan soo qaato buugga uu qoray ninkala John Adair uu qoray, buuggaasi waxa uu tilmaamayaa hogaamintii Nabillahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa The Leadership of Muhammad. Buugga run ahaantii qoraaga qoray waa qora aada u caan ah, weliba cilmiga hogaaminta marka laga sheekeynayo run ahaantii waa ragga lama jiirto, kutub badana uu leeyahay. Buuggaa markuu qoray 2011-kii, wuxuu buuggaa ku qaatay jaa-isadii ugu wanaagsaneed ee buugag ku saabsanaa buugaggii la qoray idaarada, buuggii ugu fiicnaa ayuu ku qaantay 2011-kii, waxaana siiyey macadka caalamiga ah ee idaarada ee Ingiriiska. Qoraagu markuu buuggaa qoray, jaa-isadana uu ku qaatay inuu noqday buuggii ugu fiicnaa ee la qoray waqtigaasi, ayaa waxaa su-aashu ay tahay, talow qoraagu muxuu kaga sheekeynayaa buugga, ama khabiirkaasi muxuu buugga kaga sheekeynaya isagoo nin gaala ah? Muxuu ka sheegaya Nabiyullahi Moxamed sal slam? Haddaad soo qaado qodobadu kuga tilmaamayo hogaamintii Nabiyullahi Moxamed sal slam, wuxuu oranayaa hogaamiye aada u cajiib u ahaa, hogaamiye la yaab leh oo caalamka soo maray buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed saddex shay oo layaab lagu sameeyey buu yiri. Koow, wuxuu yidhi hadafku rabe uu gaadhay oo islaamka inuu faafa ah. Number two, dadkiisii taabacsanaana uu isku hayay oo may kala tegin oo may kala tafaruqin. Number three, wuxuu yidhi qof kastoo dadkii isaga raacsanaa ka midina wuxuu ahaa qof isaga jecel oo aada u jecel. Ninka hogaamiye saddexdaa inuu isla helo aad buu adagtay. Inaad gaadho hadafkaagii oo dadkaagiina aada isu wada keento, qof kastaana ku jecel yahay, aad bay adagtay. Laakiinse qoraaga buuggaasi The Leadership of Moxamed wuxuu leeyahay Nabillahi Maxamed uu ku guuleystay arrintaas. Bale waxa uu tilmaamaya markuu ka sheekeynaya hogaaminta Nabillahi Moxamed, waxa uu leeyahay Nabillahi Moxamed wuxuu ahaa hogaamiye caalamiya. Hogaamintiisa waxaa ka mid ahaa buu leeyahay dadku hogaaminayay qof aada ugu naxariis badan buu ahaa buu leeyahay, qof dhibaatada iyo muxuu ahaayey wixii soo gaadhay la wadaaga buu ahaa buu leeyahay, qof aan baqan buu ahaa buu leeyahay. Sifooyin aada u badan run ahaantii oo aada u layaab badan ayuu ku tilmaamayaa Nabillahi Maxamed inuu leeyahay, isagoo sheegaya inuu hogaamiye caalamiya ahaa run ahaantii. Markaa daawada, waxaan kusoo koobinaa casharkeenan maanta. Hogaamintu waa shay aada u muhiim ah, hogaamintuna waa wax la baran karo, laakiinse waqtiga ugu fiicanta in la bartaa waxa weeyaan qofku markuu yar yahay in lagu soo barbaariyo, weliba 7 jir iyo wixii ka hooseeya markuu qofku yahay in lagu soo barbaariyo sifooyinka hogaaminta ah. Daawada, inagoo casharka halkaa kasii wadi doona oo qaybo badan ay noo hadhsiin oo ku saabsan qaababkaad ubadkaaga ugu barbaarinayso hogaaminta, intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.